Isticmaalkii lumiyo diida maanaye goormaan ladnaanaye lugooyadiina deesaye goormaan luraanaye goormaan libaanaye. Soomaaliya, Soomaaliya! Haye, shacabka maxaa leedahay?
Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan usoo dabaaldego Daljirka Daahsoon. Sidaas darteed waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba bay jooga ha noolaato.
Aadaad u mahadsan tahay. Gabdho badana halkan ku dabaaldegaya, inkastoo ay xishoonayaan. Waa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyeyo diidamaanaye goormaa ladnanaye lugooyadiina deesaye 26-ka Juun goormaan luraanaye 6dii saac goormaan libaanaye 1-da Luulyo labaad. Soomaaliya, Soomaaliya! Haye, intee joogtaa?
Daljirka.
Haye, waa dabaaldegoosa maanta?
Saaxibad dabaaldego.
Maxaa leedahay?
Shacabka meel walba joogaan ha noolaa, Soomaaliya ha noolaa.
Waa tahay, aadaad u mahadsantahay. Waa cadowgii laayo isticmaalkii lumiye diida maanaye goormaa ladnanaye lixdankii lugooyadiina deesaye
20-ka Juun
goormaan luraanaye goormaan libaanaye
62 midowday.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Guul Soomaaliya! Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliya dhammaan waan u hambalyaynaya, dhammaan meel kastoo joogaan waxaa leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Daljirka Daahsoonaa joogtaa, dad badanaa ku daawanaya, maxaad ugu diraysaa fariin?
Waxaan fariin u dirayaa hambaliyo, hambaliyo, sanadkan sanadkiisa gale insha Allah guul iyo horumar wacan inaanu gaarnaa meesha la gaara meesha ugu wacan.
Aadaad Soomaaliya soo dhawow.
Soomaaliya.
Soo dhawow, yiri, soo dhawow.
Shacabka maxaa leedahay?
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aa iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta Ramadaaney.
Odayaal, waxaan ku suganahay Daljirka Dahsoon. Waxaa ila joogta Roqoyo Xoosh oo ah maamo Soomaaliyeed. Waxay qayb ka tahay jamaahiirta maanta halkan ku dabaaldegayso xorriyadda Soomaaliya 26-ka Juun. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Maasha Allah.
Waaga.
Maanta waa 26-kii Juun, maalintii Soomaaliya xornimada qaaday. Damiirkeyga waa diiday inaan xaafadda fadhiyo.
Waaga.
Saaki anoo iska soo baxay oo inta dhex taaganaanba arkibo.
Fiican.
Marka maasha Allah, farxad kaale arag, ciyaal, hooyo, aabe iyo dhallinyarta Soomaaliyeed, maasha Allah, meesha waa lagu dalxiisaa.
Bal ka waran micnaha maanta ay ku fadhiso dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi farxadooda kaale arag, maasha Allah.
Haye.
Meel weynay u saaran tahay.
Si fiican.
Maasha Allah.
Markii kugu horeysay oo aad halkaas soo aaday?
Aniga maanta iigu horeysa waaye. Ka hor laakiin Muqdisho maba ku dhaqmayni moohe.
Haye.
Dhulkaas Gaalkacyo iyo Puntland iska dhex wareegahay.
Fiican.
Laakiin hadda waa tii igu horreysay oo hadda Muqdisho dhex joogo.
Haye.
Marka maanta xafladda saasaan aga qayb Qaatay.
Shacabka Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya maxaad ugu baaqay?
Wallaahi shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walboy joogaan, maalinta xornimada Soomaaliya ee qaaday, haddii la soo sheego, hadday tahay 26-ka, hadday tahay 1-da Juun, meel walboo joogtiin ha la muujiyo dabaaldega. Calankayna Soomaaliya wakhti walbana kor ha loo qaado.
Marka ma jirtaa, maxaad ka xasuusataa heesaha xorriyadda?
Wallaahi heesaha xorriyadda hadda midda aan hadda isku duuduubay 60-kii Juun miya, heesaha ani ma sii xifdini, laakiin TikTok waxaad
Cadowgii laayo isticmaarkii ciidamanaye.
lumiyo Heesaha saas maku yaani.
Goormaa ladnaanaye lugooyadiina daysaye
60-kii 26-ka Juun.
Goormaan luraanaye Goormaan libaanaye
6-dii saac. 1-da Luulyo
laba midowday. Waa u jeedaan, waa maamo Soomaaliyeed, astaanta calanka iyo sidoo kale qaranka xurriyadda Soomaaliya ayay u taagan tahay. Dabaaldeg ayay maanta halkaan u timid Daljirka Dahsoon oo ah goob aad u kala kacsan. Calankii way wadataa oo way ku soo labisatay. Magaalada Muqdisho maanta aaday u shidan tahay. Daljirka Dahsoon waxaa isugu yimid dhallinyar aad u fara badan, kuwaas oo u soo dalxiis tagay. Bal ka waran farxaddaada?
Wallaahi farxaddeeda maanta ma la soo koobi karo. Haa wallaahi carruurteyda hataa meel ma ku ogi. Intaa ka taaganaabo ee hadda farxad iga tan badislemo.
Marka waxaad u dabaaldegaysa waa xurriyadda.
Xurriyaddii Soomaaliya u dabaaldega. Meel walbo oo joogaan Soomaaliyana inay saas u dabaaldegaanaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Saas waa.
Ugu dambeyn shacabka maxaa ugu baaqa?
Wallaahi shacabka waxaa ugu baaqaa calankiina wakhti walba hoos ha u dhigina, calankiina madaxiina ka kormariya, Soomaaliyana ha noolaato.
Aadaad u mahadsan tahay Ruqoyo Xoosh ayay taasee. Odayaal, waraysigii wiili dabaaldega maalinta xurriyadda Soomaaliya 26-ka Juun ayaan ku guda jirnaa. Gabdho badanaa gadaasheeda taagan. Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Haye, asxaabta maxaa leedahay maanta intay joogtaa?
Hambali, waxaan idinkugu hambalyeynaya horta munaasabadda 26-ka Juun. Maanta waxaa joogaa Taalada Daljirka Dahsoon, waana markii iigu horeysay aan ka soo qayb galo munaasabad nuucan oo kaleeto, waana ku faraxsanahay. Tanna waxay tusaale u tahay nabadda aan ku jirnay, tusaale u tahay shacabka qurba joogta. Waxaa dhihi lahaa wadankiina waa nabad, ku soo laabta, hataa riibina. Teeda kaleetana waxaa dibadda ka doonaysiin wadankiina ka helaysiin, ku soo laabta dhee.
Intaa waddan dadoo shaafta ka qaadana.
Wadankiina ku soo laabta dhihi lahaa.
Waxaa soo dhow 1-da Luuliya, sideed ugu diyaar garowda?
Sidaan iyo si ka wanaagsanaa ugu dabaaldegaynaa hadduu Ilaahay ka idmo. Nabaddana waxaa noo suurageliyey inaan ku dabaaldegno maanta Taalada Daljirka Dahsoon ilaa ay magaalada Muqdisho meel walba oo ka tirsan oo lagu dabaaldegana. Waxaan jeclahay inaan ku dabaaldego hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Gobolada Soomaaliya jooga maxaad fariin u diray?
Waxaan u dirayaa nabadda aan mar walba ka wada shaqeyno, waayo nabadda maxaa la dhahayay heerkaan taaganana maanta nabadda nasoo gaarsiisay. Haddaysan nabad jirin dad ma jirto, bulsho ahay nabadda ka dadaalo.
Kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyeyo diidamaanaye goormaa ladmanaye lugooyadiina deesaye 26-ka Juun goormaan luraanaye 6-dii saac goormaan libaanaye 1-da Luulyo labaad. Soomaaliya, Soomaaliya! Weli Daljirka ayay ka shidan tahay. Yaa ila joogay? Waa muwaadiniintii ugu shidhnaa Daljirka Dahsoon ayaa maanta ila joogo, mar tiktokers, mar dhallinyaro, mar dadkii kala kiciyey halkan. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaalkii, waa kuu dhawaa.
Magacaada?
Magacee Kaamil, Kaamil Ab, Kaamil Ab.
Haye, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaada?
Cabdinaasir.
Haye.
Magacayga waa Saddex Cumar Raga Cali.
Bal ka waran dareenkaada maanta?
Wallaahi aad u faraxsanahay. Soo farxaddaas waxaa nooga keen waa maalinka oo annaga aan dhalanay, aan soo baxnay, adduunka nagala aqoonsaday. Wallaahi aad u faraxsanahay, ma la soo koobi karo.
Qurba joogta maxaad leedahay?
Waniba waddankiinaa saa u qurux badan, waddankiinaa saa u qurux badan. Waxaa barafkiyo dhadhaan idinka dhigin.
Wadamada dadoo shaaftada aad ka qaadanaysa.
Haa, ka soo tagniyow waddamadaas geedahaas koobiga, geeda dabiiciya inta noo yaala saaxiib macaane, inta noogu imowniyo annaga ku soo dhaweynayno, muuqbilan noogu imow, annaga kaaga soo horeyno.
Ciyaal Xamaraata.
Haa, ciyaal Xamar dhiigaana annaga.
Waa gartay.
Ninkii Xamar imaadana asagaa la iskala Xamar.
TikTok Cali waa Ka dabaaldeg.
Haa, say aad u weyn wallaahi, weli aad u weyn aa ugu dabaaldegay.
Haye, shacabka maxaad ku bogaadinay?
Shacabka farxad waxaan leeyahay, calankiina ha koreeyo.
Haye, marka adiga inaad taariibto ma rabtid?
Ma rabo aniga wax taariib liiraa ma rabo. Dalkayga ayaa ku heystaa.
Xamaraa kuu shidan.
Muqdishoa ku heystaa, Muqbilan.
Haye.
Maase ka shidan tahay.
Wiilka ugu yar, haye.
Waa la fiican yahay.
Haye, shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkayga meel walba joogaan ha kacaano. Maanta waa maalinta dabaaldega, maalinta xorriyadda.
Haye.
Waxaa lagu jiraa maanta.
Calanka intaad u jeed shaabka ma rabtaada?
Ma ana calanka la iga badan bisaa.
Haye, waaga. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqay?
Dhalinyarada Soomaaliya waxaa uu baaqayaa wadajir, isku duubnaan, wada shaqayn insha Allah. Dal kasta waxaa dhistay waa dhalinyaradiis asxaabeed. Dalkanaga aan wada dhisano.
Kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumaye diidamaanaye goormaan ladnaanaye lugooyadeena daysaye 26-ka Juun goormaan luraanaye. Waa u jeedaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay u dabaaldegayeen. Durdur ayaa nagala socotay. Daljirka Dahsoon ayay ka shidantahay, Daljirka Dahsoon ayay ka shidantahay. Waa maalin weyn oo mucjiso ah, waa maalin shacabka halkan ay aad iskugu soo baxeen. Waxaa ila joogay igaar kala kacsaday Daljirka, xarakada igaarkii ugu badnaa, aaduu u labisayaan. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waxaa ku hadlayaa anoo magacii Maslax ah.
Waa gartay.
Maanta waa maalin farxad ah.
Calankaadaa ka wadata?
Calantiyaa ka wataa aniga. Calantala ma rabo ani, calantala ma rabo aniga. Ma fahamta?
Waa gartay.
Calantala haddaa oo rawala mar hore wadamaasa ayla aniga.
Ilmaha facaaga ka war, carruurta facaada ah ee qurba joogta ah maxaa leedahay?
Way faraxsan yihiin maanta, dadkoo dhan way faraxsan yihiin, macal hooyo, macal aabo, tulli way faraxsan yihiin.
Dad badan laakiin waa ka xun yihiin.
Dad badan waa jiijiifaan iyo.
Maxaad ku baaqay?
Waxaan u baaqayaa walaalahay muslimiinta oo dadweynaha ah inay calantoo taageeraan. Xaal si fiicanaa loo dawaandayey, xaal si fiicanaa loo baashaalay.
Xabadda waa ku raaxaysan.
Xaal xabadaha ku raaxaysani. Ayey.
Waa gar.
Xal waa maalin farxada eed.
Soo dhowow wiilkan kalaa soo dhawey doonaa. Magacaada?
Xasan Axmed Xasan Allah.
Haye, bal ka wara dareenka.
Dareenka maanta farxad waaye. Faraxsannahay aad iyo aad.
Waa maxaad noo haysaa maadaama maanta ay tahay maalmihii xurriyadda maalin ka mid ah, maxaa shacabka la wadaagay?
Shacabka farxad ku raaxaysta ilaahay.
Haye, hala kala kiciyaad leedahay?
Hala kala kiciyo.
Waa tahay, aadaad u mahadsan. Waxaa ila joogay igaarkii ugu shidhnaa Ceelasha Biyaha, Anis Milana la dhahaa. Soo dhowow.
Walaal Catooshar, waa dhowahay. Marka maanta waa maalin kale, way ka duwan tahay.
Maalin kale.
Way ka duwan tahay.
Maalin weyn. Waa maalin mucjiso ah.
Waa maalin khaas ah.
Haye.
Sax waay.
Daljirka Dahsoon ayay ka shidan tahay. Aljamaahiir Soomaaliya, aljamaahiir Muqdisho, kullu caam wa antum bilkhayr, marxaba bikum aqi. Maxaad fariin u diray?
Akhyaarta waxaa ku Durdur Media ku xiran waxaa dhahaa subscribe-kiiyo ku iloobin, viewskan ha kaco. Maanta Catoosharaa jooga, ninka ugu shidan Xamar.
Wiilka ugu shidan Ceelasha Biyaha. Hees noogu tur.
Hees Sharmboy.
Heesta calanka qaranka goormaa ladnaanaye. Odayaal, muwaadinkan heesta inaan bara waaye, commentigaa lagu soo qoro. Shacabka maxaa u diraysaa?
Shacabka fariin waxaa u reebaa inay heesta commentiga ka soo buuxiyaan.
Ugu dambayn maxaa leedahay?
Inta Durdur Media sida ku xiran waa salaamayaa. Anigoo Anas Milano ku
Anis Milano, wiilkii Ceelasha kala kacsaday.
Waa dhowahay, magacayga waa Yaasir oo ka imaaday degmada Dayniile.
Dayniilaad ka imaad, waa dabaaldegoosa maanta shacabka?
Waa dabaaldegoyaa. Shacabka waxaa leeyahay Soomaali ha guulaysto leeyahay.
Calankaada inaad jeceshahay dadka ku daawanaya u sheeg.
Calankaygu waa jeclahay, waxaan sheegayaa Malax Toosare iyo asxaabta Durdur Media kuwada xiran.
Markii kugu horeysa miyaa aad dabaaldegaysa mase waxaa jirta marar kale aad dabaaldeg?
Marar badan aad dabaaldegay, laas markaan qaas ay tahay marka.
Qaas waa.
Marar kale way iga farxad badan tahay.
Waa gartay. Marka asxaabta ugu dambeyn maxaa fariin u diray dal iyo dibid?
Dal iyo dibid waxaa leeyahay Soomaaliya nala soocan 26-ka Juun, hambali hambali hambaliyo.
Dhawaa saaxib. Maanta waxaa waaye sanad guuridii oo 26-ka aan u dabaaldegoynaa, ma fahantaade?
Daljirkaa joogtaa?
Daljirka Dahsoonaa jooga.
Maxaad u diraysaa fariin?
Shacabka waxaan u dirayaa ku soo dhowaada sanadka cusub aan
Galnay oo maadaamaanay dhiman tahay 1-da Luuliyo.
Aadaad u mahadsantahay. Daawadayaal, gabdho badanaa joogo oo halkan dabaaldeg ku soo bandhigayo, inkastoo xishoonayaan. Asxaabta maxaa leedahay?
Soo galano.
Daawadayaal, waxaa ila jooga wiil caan ah, islamarkaana majaajilada aad ugu dheeray. Dabaaldega maalinta xorriyadda ayaan ku guda jirnaa, qaybihii dambaa soo gaarna. Soo dhowo.
Nin waa dhowaa, saaxiib. Kala ilaab.
Waa garta. Shacabka maxaa leedaha horta ugu horeyn?
Wallahi shacabka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyaa leeyahay.
Haye, bal ka waran dareenkaada maanta Daljirka Dahsoonaa joogtaa, shacab aad u fara badan halkaa ku sugan?
Wallahi zaada loo buuxaa, maasha Allah, zaada loo dabaaldegoyaa. Dadkana waxaa waa qiiraysan yihiin, waana wada faraxsan yihiin, alxamdulilah.
Ma la dhihi karaa isteelkaada maanta calankaa soo saaray maadaama aad shidan tahay?
Mayni, adaa iga shidan, anaa igu waalin.
Waxaa dhahda maalintii ilkaa laguu xiraya waa joogiyaa dhahda, hal saacaa laguu xiraya.
Wallahi rafaada lagaa mara, laakiin wallahi billahi tallahi waxaa soo xasuus mataqaanaa burburkii Soomaaliya mataqaanaa ay soo bixaysay. Ani micnaha misleeyahay toosharkiisa toosaan, laakiin hadda toosaan, alxamdulilah.
Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Niyo asxaabta waa salaama, si qaas ah waxaan salaama saaxiibkii Xasatooba salaama. Xasatoob saaxiibana mataqaanaa Turkiga, micnaha waxaa waaye Turkiga markuu ilaa ninka waa lalaaya Soomaaliya xataa waxaa waaye qaamada waa ka dhacday. Soolaa waa diiday, Soolaa waa diiday inuu tahriibo rabo, laakiin lagama yeelaa, waa soo celin lahaa, waa la soo celin lahaa, la soo celi Xasatoob.
Waa tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas ku soo gebagabayno. Barnaamijka maanta waxaa inala socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare. Daljirka Daahsoon ayaan ku sugnayn, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Kaamirada waxaa kaagaya kaamiraman Gaduudo. Waxaan idinka tegaynaa heesta qaranka iyo maalinta xorriyadda. Kuwa cadawgiilaayo isticmaarkii lumaye diida maanaaye goormaan ladnaanaye kii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun goormaan luraanaye 6dii saac goormaan libaanaye 1-da Luulyo laba mid. Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan idinka tagay nabadgelyo. Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen elektronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.